Salaamay dhammaantiin, waad salaamantiin meel kastoo joogtaan ba. Aan maaragtay salaan qaali ah odayga Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay inina jeclayn, qaar ay nacayeen, qaarna jecel yihiin, whatever is. Annagu meeshan waxaan u soo galnaa cadaalad iyo hay waan ku salaamsaa cadaalad iyo in maaragtay aan ka hadallo maaragtay see loo wada noolaan karaa. Taasaan meesha u soo galnaa, qabiil uma soo gallo. Maaragtay ummadaha aan maaragtay kolley leenahay war bal wax hagaajista oo maaragtay caalamka kusoo biira. Maanta waa 2024. Ee haddaad maanta kusoo biiri weydo, waagaad kusoo biiraysa ma garanayno. Still haddana qaar baa yaa dib usii kaadinaya, sida awrta dib usii kaadinaya. Meesha Soomaaliya balaaya horta ka taagan, dowlad la-aan baa ka taagan, cadaalad la-aan baa ka taagan meesha Soomaaliya. Maaragtay dee waxay noqotay meel aan maaragtay inaba aan waxbaba aanan dee wax laga soo qaado aan la garanaynba. Baad dhegeyso, cabashaad sheegi, dil baad sheegi, kufsi baad sheegi, inan la gubaad sheegi. Yacni meeshii maaragtay horta Farmaajo markuu joogay meeshan way dhaantay sidan. Markii Farmaajo uu joogay hab yaroo dowladda waa u ekayd, runtaa fiican, hab yaroo dowladnimo waa u ekayd. Laakiin odaygani inta uu yimid meesha, meeshii way isku laaqantay, dhinac loo kala lama garanayo, way isku laaqantay meeshii. Waan kaa qaaday Cabdi Axmed Maxamed Cabdi Maxamed Aadan. Cabashadan arkaysaan waa cabasho maanta dhacday oo maaragtay hoteella ka dhacday. Waxa hadda la sheegayo waxaa iyo wax ka daran baa ka socdan meeshan maaragtay Soomaaliya leh. Meesha mar haddayn dowlad lahayn, maaragtay dhibaatadaasaa ka imanaysa. Wuxuu haddayna kala dambayn lahayn, dee wax kala hagaya ummadda ma jirto, ummadda way isku dhacaysa. Meeshu waa inay lahaato nidaam dowladnimo oo maaragtay wax kala hagaya inay lahaato weeyaan. Hadday lahaan weydo, dee ninkiiba tuu doo ninkuba maaragtay tuu gabadha ugu qurux badan buu iska kubsanayaa, gabadha uu jeclaado o dhan buu iska kubsanaya, hadduu doonana gubayaa, bensiil ku shubayaa. Waxaasaa ka taagan halkaa. Meeshaasan haddana aan laga leeyahay xaasidnimada war iska dhaafo, war bal horta wax noqda oo bal inigu horta wax iska yara dhisdhista, waxay dhistaane dhaafe. Dhuljiifnimo iyay maaragtay kusoo caanamaleen, dhuljiifnimadiina weliba ku socdaan iyo xaasidnimo aan loo fadhiyin iyay maaragtay weli wataan. Habase ahaato, Soomaaliya dowlad may noqon karta, goormay noqonaysaa insha Allah? Haba nidhaa bal waqtigaan u qabanaa Soomaaliya dowlad ma goortay noqonayso? Ma 20 sannadood baan u qabanaa? Ma 50 sannadood baan u qabanaa? Imise sannadood baan u qabanaa Soomaaliya inay dowlad noqoto? La meesha dowladi ma jirtee, qaar baa u haysta inay dowladi meesha jirto. Haysta waa qabyaalad, waxay ugu haystaan dowlad baa meesha jirta. Ma aha yacni run, waa qabyaalad ay odaygaa isxigaan bay qaar ugu haystaan inay meesha dowladi jirto, laakiin dowladi ma jirto meesha Soomaaliya. Runta marka la isu sheego, waxa maaragtay shalay tolo United Nations waxbaa laga waxyeeli lahaa, waxaas dhan wixii Farmaajo sameeyey baa yeeli lahaa. Farmaaja dowladdii Farmaajoa samaysa deynta la saamaxay iyo waxaan dowladdii Farmaajo waxaan oo dhan ba samaysay baa laleeyahay. Odaygii Gurguurte isagu weli waa gurguuranaya. Gurguur war qofku ma barbaaro, ilan gurguurku waa imise bilood buu ubadku gurguurtaa. Xasan Gurguurta isagu maba barbaarayaba, maba gurguur gurguurba ma dhaafaya dee, weli waa gurguuranaya. Gurguurun goortee lagu jiri balukaadiyo dowladdiisii gurguur bay noqotay, isagii waa gurguur, maaragtay nidaamkiisii waa gurguur. Maaragtay dee gurguuriddu xitaa ubadku hal bil bay gurguurtaan, amabase kuwa ugu degdega badan 15 cishay gurguurtaan. Xasan Gurguurta laakiin 3 sano gurguuranayaa weli ma kore. Ha ilaa wuxuu maba koro, ma korayo dee. Xasan Gurguurta ma koro, ma korayo. Gurguurkaanbu ku jiri dee, ilaa waamu gurguur ku jiri balukaadiyo waqtigiina soo dhammaa. 3 sano hayaa, maxaa waadhay? Wax yar baa, 2 sano iyo waxbaa waadhay. Weli waa gurguuranayaa, nidaamkiisii waa gurguuranayaa, dowladnimadiisii waa gurguuranaysaa.
Xasan Gurguurta gurguurka goortuu ka baxayo iyaan anagu isweydiinaynaa. Bal hadda dhegaysto, cadaalad ma jirto, waad arkaysiin. Booliiskii dharka dareeska xidhnaabaa dumar kubsanaya, sida lacagaha sida la doonaa loo boobaa, dhulka dadka sida la doonaa loo boobaa, hantida dadka siday doonaanba u boobaan. Qof aan maaragtay Xasan Gurguurta sheegan ma shaqaysan karo. Meeshani way waalatay maaragtay ninkii Farmaajo, laakiin waxaan oo dhan uu ka dabaashay oo maaragtay dhinac buu isugu hagaajiyey. Laakiin maanta kaas ka gurbay noqotay. Habase ahaatee haddana waxaa lagu kari lahayaa war xaasidnimada iska dhaaf oo maaragtay dowlad noqo oo isyaro nadaami sida habkaa ay Somaliland isu nadaamisay, bal isu yaro nadaami oo bal wax dowlad ah u ekeen ma keenayaan. Waan gurguuranaynaaye Somaliland hanala gurguuro taa la taagan yahay. Noo baan leenahay annagu Somaliland gurguur way dhaaftay, way odayowday. Bal hadda dhegeyso, Somaliland gurguur iyo waxan ma aha. Intay dhalinyaro noqotay, intay barbaartay, oy 15 jir noqotay, oy dhaaftay, iyo hadda tahay 33 jir ay tahay. Dee 33 sano nin jira ay gurguur iyo 13 sano nin jira isuma imanayaan. Xasan Gurguurta isagoo gurguuranaya yulaha dee Soomaaliya ila gurguurata, dee seebuu gurguura? Qof kolku weynaada ma gurguuran yaqaane. Aa Somaliland way weynaatay, ma gurguuran garanaysa, dee see u gurguuran? Socod bay garanayaan. Somaliland socodkay taqaana. Xasan isagu laakiin gurguur buu ku jiraa. Nin gurguuranaya oo nin 33 jiro leh, 33 jiro leh ila gurguuro, waalideeda waa waalideedii. Xitaa hadduu yidhaha kale 33 ka joogaayo waan gurguuranaya, ma gurguuran karayo. Waayo socodkii baa u adkaaday, lugihii baa u adkaaday, muruqyadii baa u adkaaday, maarata si fiican buu u socdaa. Xasan Gurguurta wuxuu leeyahay Somaliland inala gurguurtaa. War Puntland baana ka yeelay inay gurguurato. Qoorqoor baa diiday inuu gurguurto. Xasanoo adigu uun iska gurguuro. Ha, adigu iska gurguuro, maaragtay ma korayside ee adigu keligaa iska gurguuraan leen annagu. Baad dhegeyso, Somaliland meel la gurguurto ma joogto, halkaama taagno. Waxaa silaca ku noolay ummadda silaca baday ee maaragtay ummaddii boob ka baday ee ummaddii maaragtay ee guryahoodii xaadhanaya ee qabuurihii xaadhanaya ee meel ka nabad gashay Soomaaliya aynan jirin yaa le maaragtay anala gurguurtaay, war nala gurguurtaay. Annaguna waxaan leenahay war adeerno wax gurguuranaya ma jiree, balnoo dhinac nooga joogsaan leenahay, dhinac dhinac ha nooga joogso. Gurguur annagu waan dhaafnay, 35 baan joognaa. Thank you Asla Ubax, thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waad ku duntay, sheer baad tiri, waad aad baad u garaacday. Maaragtay kolka xaaladdu waa sidaa, Muqdisho taasaa ka taagan. Xaasidiintu meel kastay ka qaylinayaan, annaguna intaa waan qaylinayna. Ileen taayaduna qaylo un bay noqonaysaa inta aan maaragtay hir aan maaragtay gaadhsiinayna meel, taayaduna qayladaa un bay noqonaysaaba. Hadda dhegeyso, laakiin annagu waxbaan soo dhodhoweynay already, waan riixnay riixnay riixnay, waxaan keennay hadda meeshii ugu dambaysay baan keennay annagu. Haa, meeshii ugu dambaysay iyaan soo gaadhsiinay annagu. Iyagu xaasidnimadooda hala qaylqayliyaan.
Axmed Bashirow, saaxiibii, waran ii waran, maxaad haysaa?
Waa la fiican.
Barnaamijku caafku waa macaan yahay, sonkor weeyaane.
Ku soco haye, waxaad maxaa haysaa? Break news ma haysaa?
Aad aad iyo aad guurguurta waxaa lagu yidhi, ma garanaysa anaga Al-Shabaabtii iyo wixii aad la dagaalamaysa maxaad u joojisay? Somaliland iyo Etoobiyaan u dhegtaagaynaa buu yidhi, isagoo qol yaroo Qaramada Midoobay ay leedahay kasoo dhex hadlayay.
Haye.
Ee raashinkii ciidanka waa boobo, waa qaato, reerkiisii buu siiyey. Biyihii waa goosto, reerkiisii buu u xidhay. Dadkii kale biyaha ku maydhaan iyo waxay cunaan bay balaayihiin. Meeshii baabaa baa ka dhacay. Marxuumkii oo ma garanaysaana Daaroodka matalaya, isaga hadalkiisaba daayo, dabaaq buu yahay baa la sheegayo, canjeeradu u dubaa subaxii. Waxaas wax weyse wasaare lagu sheegi kara maaha. Marka guurguurta Somaliland baa qabsan doonta kolley maamul Somaliland Hoos yimaada inay aakhirka noqon baan u malayna xaaladda sidaan ku arkayno. Meeshaasi waxa weeye, ma garanaysaana, wax laga sii hadla ma aha. Aad iyo aad ciidamada Etoobiya maxaad ku tilmaameedsataa la yidhi, aanu warqadaba ma qorine. Waxa weeye la taliyaha, wax la taliyaha uu ku sheegay oo lacagaha dadkiiyo waxaa la dhaca iyuu, ma garanaysaanay, ku tilmaamay inuu qoray. Arrinkiina waa u socon waayey. Militarigii Itoobiyana waaba kasii dareeno, maalinba maalinka ka dambaysay hub cusub iyo ciidamo hor la imanayaanay dhaheen. Meesha dad badan baa nagaga dhintay, hub badan baa nagaga baxay. Ilaa in Etoobiya waxa weeye waa dowlad weyn oo bolotig iyo wax walba iska garanaysa. Marka magdhow bay rabtaa Etoobiya. Ma nin dadkiisii ku dhammaaday oo hubkii ugu qaalisanaa oo halka xabee la tuurayaay ay $200,000 tahay, sidee buu kaga baxayaana? Ma lo uu meel ku xaraysay buu moodayaa dadka? Dadkana waa dad, ma garanaysaana, 300,000 oo sano dowlada sidaa uma garanayo oo ninkana mooryaan buu ahaa, waxba baran. Waxa weye Etoobiya noo joogtadaasi ayaa shacabkii Beled Xaawo, kuwii Garbahaaray, kuwii Gada joogay, ogaadeenkii, ma garanaysaanay, odaga Jubbaland haystay. Marka dhan walba waxa weeye, wallahi Somaliland iyo Etoobiya guulaystay sida runtaa. Heshiiskiina waa hagaagay. Aad iyo aad, aad iyo aad Somaliland intaa Etoobiya heshiiska la gasho wataa iska xasishay ee cadowgay wada naxay miidi hadday tahay iyo xag kale hadday tahayba, innaga unbay hoostaa naga soo habaarayaan, habaarkooduna naguma dhacayo. In badan bay Afrika soo qasayeen, laakiin hadda waa xadhiggii ugu dambeeyaa go'aya, maqaskoo xafladda lagu jaro kala hadhay.
Taasaan sugaynaa aad iyo aad, taasaan sugaynaa aad iyo aad.
Sida maqas.
Waxa weeyaan annagu kolley maaragtay taayadu qaylo maahan annagu, laakiin maaragtay waxbaanan leenahay, wax horumara horumaraan, meel ha gaadhaan leenahay. Wixii aan wadwadnayna weli waa soo dhow yahay oo waan arkaynaa. Taageerada aan siinayno Somaliland iyo Ethiopia, taageeradaasi horta kolley tu nagu khasaara maaha, waa tu guul noogu ah, waan ku faani doona insha Allah. Cabdilaahi Cabdullah,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, waad heshay wararkii soo maha?
shalay waan ku soo wacay, shalay waan ku soo wacay.
Wararkii ma heshay? Wararkaan kuusoo dhigay ma heshay?
Ma warba hadda soo dhigtay?
Saddex iyo afar kilib baan kuusoo dhigay, xitaa Jabuuti oo qaylinaysa wana kuusoo dhigay oo le
Ma Jabuuti waan arkay, Jabuuti waan arkay.
Axmed
dhan walbaan kuusoo dhigay. Luuqaaga fiiri.
Sug, sug, sug niyo, sug, sug magaciisa. Waxaan arkay WhatsApp waxaad ii soo dhigtay ahayd. Ma WhatsAppka soo dhigtay mise Messenger? Midba ma arkay reer Jabuuti.
WhatsAppka isoo wac, bal isoo wac.
WhatsAppka shalay oo dhan baan ku soo wacayay dee, maadan qaban.
Ma aragniyo, bal isoo wac.
Sug, hadda haddana dib u gelinaya, bal meesha balkabay horta meeshan ka eegaya. Jabuuti waa qaylinaysaa, waan arkaynaa inay Jabuuti iska qaylinayso. Jabuuti waxeedu maaragtay hadday inay baraarugtay rabtaa, laakiin too late, too late weeyaan taas. Waree nambarkiiba nambarka magacaaga kumaana save garayn shee nubalkuaadada magacaaga kumaana save 44 maaha kani. Cabdullaahi walbal sug.
Iga lambarkaaga furahaad ka reebto, sidaasaan kuu waayay mogtay. Furaha baan waddankaad joogtaan garan maayo.
Furaha weeg waxaad gelin lahaydun, waxaad horreysinaysaa zero plus unbaad horreysinaysaa, zero plus plus baad zero plus dad
Marka anigu macal furi waan kuusoo raaciyay 07. Aniga waa Norway mogta, 47 waa Norway mogta.
Zero plus un hormari, waad soo ku soo galaya. Zero plus taa hormari si ku soo galay ku soo cayi. Maxaa kale cusub haysaa?
Iyo wallahi wararka wixii aan soo helay luuqan kuusoo dhigay, waan shaqaynayaa. Hadhow baan anigu soo geliyay cabaar ka bacdi, way iska kiin dhegeysanayaa.
Okay, okay, aad iyo aad baa mahadsanta. Jabuuti warkeedu waan maqlaynaa, laakiin too late inay hadda qayliso aad iyo aad.
Aan la xisaabtan.
Dekeda Jabuuti ay soo gashay kaalinta 379, taas oo ah waxaan aqliga gelayn oo meel ka dhac ku ah adeegyada dekedaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta kasoo baxday qiimeynta waxqabadka dekedaha ee uu daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay'adda S&P Global Market Intelligence.
Kaamarada furo Somaliland guul Hargeysa.
Sidaas ayaa waxay ku dhigan tahay warbixin ka socday madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixintaas ayaa waxay sheegaysaa in.